Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa inoo abuuray in aan caabudno isaga keligiisa, inagoon u shariig yeelaynin ama aanan cibaadadiisa la wadaajinaynin cid kale, waxdahu laa shariika lah. Qaala caza min qaa'il: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa: jinniga iyo insiga ama bani aadamkaba wax kale uma aanan abuurin ilaa in ay aniga ii caabudaan mooye. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ambiyadiisa iyo rusushiisa ama ergooyinkiisa u soo diray addoommadiisa si ay u baraan arrimaha diintooda iyo weliba arrimahooda adduunyadaba. Wuxuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam si gaar ah inooga digay qaar ka mid ah acmaasha iyo afcaasha xaaraanta ah, kuwaasoo sababaya in uu halaagsamo qofkii ku dhaca. Haddaba maxay kala yihiin acmaashaas xaaraanta ah ee uu nabigeena calayhi salaatu wassalaam si gaar ah inooga digay? Dhammayso muuqaalkan si aad isaga ogaato ka hor inta aadan shallaynin. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam xadiiskii shariifka ahaa dhexdiisa ku yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, yacni almuhlikaat. Qulnaa: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Qaal: ashirku billah waasixr waqatlu annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam: ijtanibuu, ka fogaada, assabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta. Qulnaa, markaas bay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Toddobada wax halaagtana maxay kala yihiin, rasuulkii Ilaahayow? Qaal, markaas buu rasuulku calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: ashirku billaah, in Alle subxaanahu wa tacaala loo shariik yeelo, wasixir, iyo sixirka in la sameeyo ama in la barto, wa qatlu nnafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, iyo in si xaqdarro ah loo dilo naf uu Alle subxaanahu wa tacaalaa xaaraantinimeeyey in la dilo, wa aklu riba, iyo in ribada la cuno, wa aklu maala alyatiim, iyo in la cuno agoonta xoolahooda, watawallii yowma azaxf, iyo in la cararo maalinka dagaalka oo gaalada iyo muslimiintu ay isdagaalayaan, wa qadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, iyo in la qadfo oo la jaa'ifeeyo gabdhaha dhowrsan ee muxsanaadka ah ee khaafilaadka ah ee mu'minaadka ah. Haddaba toddobada wax halaagta ama asabculmuubiqaat waa toddobadan dembi ee uu nebigu calayhi salaatu wassalaam inoogu sheegay xadiiskan gudihiisa. Wuxuu rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam si gaar ah inooga digay in aan ku dhacno ama aan galno dembiyadan aadka u waaweyn ee kabaa'irta ah. Kabaa'irtan toddobada ah midda ugu horraysana waa ashirku billaahi casa wajalla waalkufru bih, ama in Alle subxaanahu wa tacaala loo shariik yeelo ama in lagu gaaloobo oo la beeniyo. In Alle subxaanahu wa tacaala loo shariik yeelo oo lagu gaaloobana waa dembiga ugu weyn dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Wuxuuna ka mid yahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah ee halaagaysa qofkii ku dhaca. Allena subxaanahu wa tacaala uma dembi dhaafo qofkii u shariig yeela ilaa uu si dhab ah ooga towbad keeno.
Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa ka xarimay qofkii u shariig yeelaa, wuxuuna ku mutaysanayaa inuu ku naar tago oo uu naarta ku waaro, walciyaadu billaah. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara innii lakum minhu nadiirun mubiin. Walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar, Alle subxaanahu wa tacaalaa ha u yeelina ilaah kale ama macbuud kale oo aad la caabudaan. Innii lakum minhu nadiirun mubiin, anigu waxaan ahay mid idiin digaya oo si cad idinkugu digaya oo idinkaga yimid Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Suuratulbaqara dhexdeeda ku yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Falaa tajcaluu lilaahi andaada, Alle subxaanahu wa tacaalaa ha u yeelina andaad ama cid kale oo u dhiganta oo cibaadadiisa la wadaagta. Wa antum taclamuun, weliba idinkoo og in Alle subxaanahu wa tacaalaa uu yahay midka keliya ee waxna abuura ee waxna arsaaqa ee xaqa u leh in la caabudo keligiisa. Wuxuuna nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam la yimid risaalada towxiidka si uu dadka ooga saaro shirkiga iyo mugdiyaasheeda oo uuna u saaro towxiidka iyo nuurkiisa iyo iftiinkiisa. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wassalaam islaamka ku buriyey dhammaan ictiqaadaadkii shirkiga ahaa iyo kuwii kufriga ahaa iyo dhammaan acmaashooda. Kadibna waxay dadku noqdeen kuwo muwaxidiin ah qowl ahaan iyo camal ahaan iyo ictiqaad ahaan ama iimaan ahaanba. Dembiga labaad waa qatlu nnafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waa in si xaqdarro ah loo dilo naf uu Alle subxaanahu wa tacaalaa xaaraantinimeeyey in la dilo. Bani aadamka ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa karaameeyey oo ka fadilay ama ka sare marsiiyey makhluuqaadkiisa intooda kale. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa xaaraantinimeeyey oo inaga reebay in si xaqdarro ah naf lagu dilo. Wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaalaa: walaa taqtulu nnafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq daalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa alatii xarama Allah, naf uu Alle subxaanahu wa tacaalaa idinka xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaq, ilaa in aad xaqa ku dilaysaan mooye. Waxyaabaha xaqa ah ee nafta loo dili karana waxaa ka mid ah alqisaasu min alqaatil, in qof dilay qof kale loo qisaaso oo isagana loo dilo, aw izaani bacda alixsaan, ama qof sinaystay isagoo guur soo maray, aw alriddatu can alislaam, ama qof ka laabtay oo ka ridoobay diinta islaamka. Daalikum, dhammaan waxyaabahaas lasoo xusay oo uu Alle subxaanahu wa tacaalaa idinka reebay oo uu idinkugula ballamay in aad ka fogaataan iyo waxyaabaha uu idin amray in aad la timaadaanba, wasaakum bihi lacallakum tacqiluun, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa idinkugu sheegayaa in aad caqli yeelataan oo aad u dhega nuglaataan waxyaabaha uu Alle subxaanahu wa tacaalaa idin amrayo iyo waxyaabaha uu idinka reebayo. Qofna uma bannaana in uu naf dilo ilaa inta uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ka reebay oo uu sharciga ku caddeeyey in la dili karo mooye. Qofka muslimka ahna uma bannaana in uu dilo qof kale oo muslim ah. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam: kullu lmuslimi cala almuslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof walba oo muslim ah waxaa ka xaaraan ah qofka kale ee muslimka ah dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa ama sharaftiisa.
Dembiga saddexaadna waa asixir ama waxa loo yaqaano sixirka. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Islaamka ku xarimay sixirka bariddiisa iyo barashadiisaba. Sixirkuna wuxuu sababayaa in Alle subxaanahu wa tacaalaa lagu gaaloobo oo laga baxo shareecada Islaamka. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Waxay Yahuuddu raacday wixii ay shayaadiintu suxarada u sheegi jireen xilligii Nebiyullaahi Sulaymaan binu Daawuud calayhim assalaam. Wamaa kafara Sulaymaan, Nebiyullaahi Sulaymaanna calayhi assalaam ma uusan gaaloobin oo dadkana ma uusan barin sixirka. Walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr, balse shayaadiintu iyaga ayaa gaaloobay oo dadkana sixirka baray si ay diintooda ooga fasahaadiyaan. Wamaa unsila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Sidoo kale Yahuuddu waxay raacday sixirkii meesha la yidhaahdo Baabil ee Ciraaq ku taalla loogu soo dejiyey labadii malag ee la kala odhan jiray Haaruut iyo Maaruut. Imtixaanan wabtilaa'an min Allaahi licibaadih. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa labada malag sixirka oogu soo dejiyey si uu oogu ibtileeyo oo uu oogu imtixaamo addoommadiisa. Dembiga afaraadna waa aklu riba ama ribooyinka cunistooda. Ribooyinkana waxaa ka mid ah ribal buyuuc ama ribada gasha ganacsiga, sida lacagta iyo dahabka iyo fidada iyo cusbada iyo timirta iyo galleyda oo kale. Ribal buyuucna waxaa ka mid ah ribal fadli oo loola jeedo in la kala badsado labada shay ee isku midka ah ee la kala beddelanayo iyadoo aysan jirin wax muddo ah oo dib la isugu dhigayo. Waxaa kaloo ka mid ah riba nasii oo loola jeedo in maalka la kala badsado, kala badsigaasoo lagu beddelanayo in wakhtiga dib la isugu dhigo. Waxaana tusaale u noqon kartaa in qofku uu ku yidhaahdo qofkii uu deenta ku lahaa, waxaa la gaaray wakhtigii aan ku ballannay in aad bixiso deenta. Haddii aadan awoodin in aad hadda bixiso, wakhtiga ayaan dib kuugu dhigayaa, balse hadhowdii waa in aad bixisaa lacag ka badan lacagtii aan markii hore ku deemiyey. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa Suuratulbaqara dhexdeeda ku yidhi: yamxaqu Allaahu alribaa wa yurbi asadaqaat wallaahu laa yuxibbu kulla kafaarin athiim. Yamxaqu Allaahu alribaa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa tagsiiyaa oo uu baabi'iyaa ribada dhammaanteeda, ama wuxuu qofkii ribada qaatay ka xarimaa oo uu ka qadiyaa barakada maalkiisa oo kuma intifaacsanayo. Wa yurbi asadaqaat, sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa koriyaa oo uu badiyaa sadaqada, wuxuuna ajarka u labalaabaa dadka mutasadiqiinta ah ee sadaqada baxsada. Sidoo kale wuxuu u barakeeyaa xoolahooda ama maalkooda. Wallaahu laa yuxibbu kulla kafaarin athiim. Allena subxaanahu wa tacaalaa ma jecla mid walba oo ku madax adag kufrigiisa oo xalaalshada ribada cunisteeda oo dhex dabaasha dembiga iyo xaaraanta iyo macaasida. Dembiga shanaadna waa aklu maalilyatiim ama waa cunista agoonta maalkooda ama xoolahooda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa xaaraantinimeeyey in la cuno agoonta maalkooda ama xoolahooda. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan.
Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiim, agoonta xoolahooda, ilaa bilatii hiya axsan, ilaa in aad u dhaqaalaynaysaan oo aad u wanaajinaysaan si ay oogu intifaacsadaan mooyee. Maxaa yeelay waxaa aad u baahsan in agoonta xoolahooda si xaasidnimo iyo cadowtinimo ah looga cuno ama looga takrifalo. Qofka agoonta xoolahooda cuna ama ku takrifalana wuxuu maalinka qiyaamaha imaan doonaa isagoo jirkiisa ay naar ka baxayso oo afkiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisaba uu dab ka soo baxayo. Dambiga lixaadna waa attawalli yowma azaxf, ama in dhabarka la jeediyo oo la cararo maalinka dagaalka oo ay dagaalamayaan muslimiinta iyo gaalada. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfa, haddii aad dagaal isaga hor imaadaan oo aad isku dhowaataan idinka iyo kuwa gaaloobay ee kaafiriinta ah, falaa tuwalluuhum aladbaar, ha u jeedinina dhabarkiina oo ha u jabina, balse u sugnaada oo u sabra. Allena subxaanahu wa tacaalaa idinka ayuu idinla jiraa, wuuna idin guulaysiin doonaa. Dambiga toddobaadna waa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, in la qadfo oo la jaa'ifeeyo haweenka dhowrsan ee mu'minaadka ah ee cafiifaadka ah. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi ddunyaa waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, kuwa ku been abuuranaya oo sino iyo faaxisho ku duraya oo ku jaa'ifaynaya haweenka dhowrsan ee cafiifaadka ah ee mu'minaadka ah ee waxaasuba aysan ku soo dhicin quluubtooda. Lucinuu fi ddunyaa waalaakhira, waa kuwo la lacnaday ee adduunyo iyo aakhiraba Alle subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisa laga fogeeyey. Walahum cadaabun cadiim, waxayna naarta jahannamo dhexdeeda ku leeyihiin cadaab aad u weyn oo aad u xanuun badan. Haddaba walaalahayga khayrka jecelow, waxaa inagu waajib ah in aan ka taxadarno oo aan iska ilaalinno oo aan ka fogaanno toddobadan dambi ee kabaa'irta ah ee aadka u waaweyn. Wuxuuna Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam janno u ballanqaaday qofkii iska ilaaliya oo ka dheeraada dembiyadan waaweyn ee kabaa'irta ah. Waxay Nisaa'i iyo kayrkiisuba wariyeen in Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam uu yidhi: maa min cabdin yusalli asalawaati alkhams wayasuumu ramadaan wayukhriju azakaat wayajtanibu alkabaa'ira asabc ilaa futixat lahu abwaabu aljanna huma qiil udkhul bisalaam. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin yusalli asalawaati alkhams, addoon walba oo tukada shanta salaadood, wayasuumu ramadaan, oo sidoo kale sooma bisha Ramadaan, wayukhriju azakaat, oo sidoo kale sakada ka bixiya xoolihiisa, wayajtanibu alkabaa'ira asabc, oo sidoo kale ka fogaada kabaa'irtan toddobada ah, ilaa futixat lahu abwaabu aljanna, waxaa loo furaa albaabada jannada. Humma qiil, kadibna waxaa lagu yidhaahdaa: udkhul bisalaam, si nabadgelyo ah ku gal jannada. Allaahumma callimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wasidnaa cilmaa waqinaa rabbana alkabaa'ira walsaghaa'ira walfitana maa dahara minha wamaa batan.
ووفقنا سبحانك لكل ما تحب وترضى، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وثبتنا على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.